Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ballaadhan oo isugu jira casho iyo afuro habeenkii xalay ahayd qasriga madaxtooyada Somaliland ugu sameeyey culimaadudiinka dalka, kuwaasoo isaga kala yimi gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maamuuskan uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u sameeyey culimaadudiinka kala duwan ee dalka waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha golaha guurtida, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare ee Somaliland iyo xubno kamida golaha wasiirada. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin mansabyo kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland, qaar ka mida culimaadudiinka dalka.
Mudane madaxweyne, waxaa madashan boqoran ku sugan culimmadii dalka qaybo ka mid ah iyo madaxdii u sarreysay qaranka oo runtii sanadkiiba aada halkan ugu qabato bisha Ramadaan kulan la isku weydaarsanayo talo iyo tusaale iyo duco. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, mudane madaxweyne.
Qadarka Ilaahay waa haddaad ku sabri weydana waa kugu fulayaa, kolleyba waa kii kugu fula. Markaa mar hadduu kugu fulayo, sabir waxaan ahayn ma jirto. Dadka waxaan leenahay sabir yeesha, Ilaahay ciwad khayr qaba ayuuna idin siin doonaa. Dad iyo dowladna waa laydin maqan yahay. Waxaan idinku dardaarayaa sidii islaamka caadadiisu ay ahayd in dadkiina wax u hadheen ee wax weyne u hadhay aad farta ku fiiqdaan, ka idinka sii baahan nin walba ninka kale oo ku fiiqa, sidii saxaabada lagu ogaa.
Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam culimmadu inay u yihiin ummadda ammaan ka ilaalinaya amni darrada iyo fitnooyinka saameynaya ee ummadda waxa weeye kala irdhaynaya. Wuxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Ilaahay hadduu doonaya ummadda inuu aqoonta ka qaado, cilmiga laabahooda ka siibi maayo, laakiin culimmada ayuu dilayaa. Dabeedna dad juhaala ayaa isu soo baxaya, fitna ummadda dhexdeeda ka dhacaysa.
Waxaa runtii jira oo aan ahayn dadka ganacsatada ah oo halkaa ku caydhoobay oo ka saamayn badan dhowr kun oo qof oo muruqmaal ah oo ama dadkaa u shaqaynayey ama u soo kalahayay subaxii oo ka shaqaysanayey. Waxaynu marka ugu horreysa ganacsatada aynu kula talinaynaa, kula dardaarmaynaa: war dadkii wuxuu hadheenow, dadkii aada isku noosha ahaydeenee idinla shaqaynayey, idiin shaqaynayey, wixii idiin hadhay Alla idiin reebay iyo wixii ciwadee aad ummadda kale ka hesheen, ama ummadda Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed ama caalamka aad ka heshaan, horta dadka aada uga warhayo, aad ha looga warhayo.
Technologygu wuxuu siiyey qof aan hadalkiisu soo gaari karin oo ama bulshada fidno ku samaynaya ama xumaan faafinaya ama qabyaalad faafinaya ama bulshada isku diraya ama ka soo horjeeda, maxay haydey, arrinkaa wanaagsan ee aynu ambiyadii ka dhaxalay ee in diintii la faafiyo, in dadka wanaagga loogu baaqo, sharkaa iyo baadilkaa hirdamaya. Maadaama ay soo baxeen, technologyguna uu jaanis siiyey qof aan weligii la dhegaysteen oo aan weligii la maqleen oo aan jaanis heleen ayaa boqolaal kun oo qof wacdiyaya, ama YouTube ha isticmaalo ama Facebook ha isticmaalo ama forumiska kale, meelaha kale ee technologygu uu keenay ha isticmaalaan. Arrintaasi khatar weyn bay ku haysaa bulshada, waana mimbar kaa culimmadu haystaan ee masaajidada iyo duruustay dhigayaan iyo bulshaday wacdiyayaan. Waa mimbar ka baal socda oo isna sharkii faafinaya oo markii hore yaraa. Marka arrintaa isagoo wasiirkeena diintu hogaaminayo oo wasaaraddeena diintu ay hogaaminayso, waxaan soo jeedinayaa culimmadu way dadaalayaan, waa kuwaa mambarkii wada, waa kuwaa wacdigii wada, laakiin haddii aan si qorshaysan oo aan barnaamij la dejiyey oo la habeeyey oo laga qayb galay oo wasaaradaha qaybaha kala duwan ee qarankana la adeegsaday, sida wasaaradda tiknolojiyada iyo wixii la mida iyo hay-adaha kale ee dastuuriga ah, haddaan arrintaa looga hortegin, bulshada burbur weyn bay ku keenaysaa.
Culimay, xoolihiina dee hadda dhankiinu noqday, xoolihii dhankiinuu noqday. Waar gacan idinkuma ogeyn, gacan fidiya, gacan fidiya, cid kale wax ma hayso. Waaye culimadii hore waxba ma haysan jirine, wacdigu bay wadeen. Hadda labadiiba isugu kiin tegey, aqoontii iyo xoolihii naylaasha dee.
Gunaanadkii munaasabadanna waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Amnigii wuxuu u baahan yahay halkii aynu wax ka dareenno, meesha annaga gacanteedu ku habboon tahayna inaan anagu tagno, meeshaa nagaga habboontihiina dee idinku aa nooga horreysaan. Culima masaajidadii hadduu nin intuu mikrofoonka qabsanayo fidmo ka wado oo la odhanayo waa sheekh, dee annagu geli mayna masaajidka, idinkaa jooga. Masaajid nin khudbadha iyo microfoon u tegi mayne, idinkaa dee nagaga toosan. Kii sheekha sheegtay ee dadka isku diraya ee fidmo kicinaya ee bannaankaa laga dacweeyana, maxaa sheekha loola hadlay baana haysataa? Dee idinkaa nagaga habboon, naga horreeya. Masaajidada rag baa mikrofoonka qabsado, wax allixii fidmo ah ku hadla. Halkaa waxaanu idinka baahannahay, waa idin raacaynaa, waa idinka dambaynaynaa, idinkaa warasatul ambiyaa ah. Waxaynu isku ogolnahay asalkii idinka haya, annan waanu idinku ilaalinaa. Dee walaalayaal, culimo, maanta waxaan idinka codsanaynaa qaranka nabadgelyadiisa nala ilaaliya, oo wixii diinta kusoo gabanaya dee nooga horreeya aan ku dabagalle.
Farsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.